جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah habeen iyo maalinba. Dabcan siyaasadda Geeska Afrika waannu ku dari doonnaa, laakiin raadka madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur kiiskiisii ayaannu faahfaahin dheeriya aan ka sii dhiibi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qaababkii wadahadallada ay ku bilowdeen oo maraan dhoweynba aan idiin soo tabin jirnay. Xalay waxay inoo joogtay ama aan ku soo gebagabaynay madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur in looga maarmi waayey marxaladda hadda taagan, islamarkaasna madaxweynuhu la doonayo in sida xaqiiqada ah ummadda reer Maylandna lagu qanciyo danaha Qatar iyo reer galbeedka ay leeyihiin ee shidaalkaasna fura uu u noqdo. Waxaan rabnaa Qatar markii ay u imaanaysay madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, macnihii ka hor waxaa jiray ballan ama termiin waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Ballamadaasi ama termiinkaasi madaxweyne Mukhtaar Roobow waxa uu isaguna dhigtay sharuudo. Shuruudahaasi waxaa ka mid ahaa in horta wax turjubaana aan loo soo kaxaysanin, isla markaasna isaga iyo Qatar marka ay kulmaayaan qol albaabada u xidhan yahay ay ku kulmaan. Shuruuddaasoo sida xaqiiqadaa loo fuliyey. Sidoo kale wuxuu dhahaa caddaanka timing ayuu dhahaa. Xogoo cillada ay ku jirta miyaa ma og. Timing waxaa weeye in aan loo muddaynin kulanka intuu socdo. Kulanka intuu socdo inaan loo muddaynin, wakhti aan loo qabanin, isaga iyo wafdigu wakhtigooda oo si toos ay u kala qaataan. Qodobkaas isagana shuruudaha uu watay ka mid ahayd. Waxaad ogtihiin madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur qof macnihii luuqad carabi loo turjumaa ma ahan, oo isaga ayaaba ahaa macallin kun shiikh. Qodobkaas haddaa fahamteen, qodobada shuruudaha uu watay waxaa ka mid ahaa uu yidhi: anigu ummad baa i sugaysa, madaxweyne ummadeed baan ahay oo la soo qafaashay. Dee ummaddaydii dalabkooda inaan fuliyana waa waajib, waa qasab, madaxweynihii Mayland baan ahay. Qodobkaas isaga ah midka ma arkaysee waxna ay ka soo noqdeen waxna laga fuliyey qayb buu ka ahaa. Waxaa lagu yidhi 2 sano kadib marka wakhtiga uu dhammaado baloomika iyadoon dhicin madaxweynaha Mayland baa tahay, israshax. Inta ka horraysana ma arkayse adigu awalba shacabkaagu waxay kuu dalbadeen in jidadka aad u furtid, culaysyada aad ka dulqaadid, baahidii shacabkaagu ay kuu qabeen weli bartii bay taagan tahay. Mar hadday sidaa tahay oo awalba securitiga ay kuu dalbadeen, diyaar baan la nahay.
Arrintaasi inaad macnihii ka shaqaysidna waan kugu garab siinaynaa. Wafdiga Qatar, saad og tihiin, dadka qaar waxay u maleeyaan hadda inay Dooxa ku wada noqdeen oo ay laabteen, laakiin ninkan ma arkayse miisaanka culus leh, wasiirka arrimaha dibadda, soo heshiisiyey Taalibaan iyo Afghanistaan, waddamo fara badan oo dhibaatooyinkan ka jiray soo heshiisiiyey, keliya inuu noqday baan idinla socodsiinaynaa. Oo Qatar magaalada Muqdisho wafdigeedu weli kama uusan tegin sida xaqiiqada ah. Hadda aan idinla hadlayno waxay ku sugan yihiin Hotel Ambassador oo ku yaalla aagga lambar 4 magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Mayland, taasoo ka dhigan Qatar ilaa iyo barnaamijkan ay soo gebagabayso inaysan doonaynin in ay ka tagto. Heshiisku qaarna waa waxaan aragnay oo aan idiin soo tabinayno, kuwa kalena de macnihii waa wax aan la soo bandhigi doonin sida xaqiiqada ah. Boqorka ayaan kula noqonayaa, ayuu yidhi, heshiiskii la gaaray. Laakiin waxaan idiin sheegnay Madaxweyne Mukhtaar Roobow bacdal ciid in qorshaha uu yahay inuu bannaanka yimaado, afna uu u samayn doono ummadda uu matalayo marka uu shaashadaha ka soo muuqdo, maadaama muddadaasi la sugaayey, dad fara badan ay u dhinteen, dad fara badan dartiisa ay u dhaawacmeen, iyagoo qadiyadda ka urinaya madaxweynaha sharafta leh ee Mayland, islamarkaana malaayiin ilaa hadda ay ka dhur sugayaan. Marka in uu shir jaraa'id qabanayo macnihii magaalada Muqdisho waa lama huraan marka ugu horraysa haddii sheekada ay dhaqan gasho. Dad baa waxay odhanayaan Dooxa ayuu shir jaraa'id ku qaban doonaa. Arrinkaas isaga ah ma fududa. Waa uu aadi doonaa, sidaan xalayba idiin sheegnay, Dooxa waa uu tegi doonaa, oo marka magaalada Muqdisho uu ka soo dhaqaaqo gobolladan uu ka dhashay ee Mayland inuu tegi doonaan idiin sheegnay, isla markaana 2 bilood muddo ku siman Dooxa iyo Turkiga dhulkan uu wareegi doono. Laakiin markuu Dooxo aadaayo, waxaan idiin sheegnay live-kii hore danihiisa qaarka qaaska inuu soo dhammayn doono, balse heshiisyada waaweyn dhammaystirkooda ayuu soo macnihii linkaxa uu ku xiri doonaa. Caanaha marka ay ku jiraan dhiisha waa la linkaxaa ama waa la gunudaa usha marka la soo gooyo, inuu si toosa u soo gunnadi doono. Horta safarkiisu sidaas ayuu ku qotomi doonaa Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland ee ma arkayse magaalada Muqdisho ku afduuban muddada ku dhowaadka ah 2da sano iyo barka. Waxaan kuu sheegay shuruudihii Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo Qatar wixii dhex maray waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay in Madaxweyne Mukhtaar Roobow security-ga looga maarmi waayey, loo baahday oo shacabkiisana loo baahan yahay. Qolyaha Villa Soomaaliya jooga, mar kale haddaan kugu celiyo, waa shaqaale Qatar iyo Ameerikaanka ay iska leeyihiin. Qatar waxay dulaal u tahay Maraykanka, sida tiimka mucaaradka ah ay shaqaale ugu yihiin qolyaha Imaaraadka iyo Khaliijka ayay Villa Soomaaliya kuwa joogana muruge iyo macluul ay shaqaale ugu yihiin Qatar iyo tiimkaasi. Danta la leeyahayna way iska caddahay, laakiin adiguna danayso, aniguna aan danaysto, maxaa diidaaya? Dadka reer Mayland waxaan rabnaa inaan barno horta dantooda inay fiirsadaan. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur hadduu xidhnaado oo meeshaasi ku jiro weligii, annaga maxaa danoo noogu jirta? Waa maya. Laakiin haddii la isku danaysanaayo oo macnihii security-ga loo baahday, looga maarmi waaye amniga, sidii hadda ka horba magaalada Muqdisho markay qabqablayaasha ay goosgoosteen waddooyinka looga maarmi waayey uu furay oo kale, haddii waddooyinka uu ka macnihii uu dadkiisii security-ga awalba dalbaday uu uga faa'iideeyo qolyaha, ma arkayse, macnihii danta le iyaguna, ilaan dalkan waa la haystaa, macnihii la kala shaqaysto, ilaan Hawihii Daaroodba way shaqaysanayaan. Marka Hawihii Daarood oo shaqaalo waa ajnabi Intaad adigu hoos joogi lahayd oo adiga iyagii aad sii tuugsan lahayd, carruurta waxay dhahaan tuugsada lama tuugsadee taajirka loo tagaa. Macnihii Hawiye Daarood oo kabaqaad u ah shisheeyaha dalka ku soo hoggaamiyey, haddii adigana ay ku sii gumaystaan, sow kama fiicna in adiguna qandaraasyada toos ah u soo gashid oo danaha dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaaga iyo duunyadaada adiguna inaad dhinacaaga ka raacatid oo aad sinaataan? Marka horta macnihii ee arrinta Madaxweyne Mukhtaar Robow waa sidaasi. Madaxweyne Mukhtaar Robow inuusan argagixiso ahaynna caalamkii hadda way ogaadeen. Shakigii ay ka qabeen ninkan in uu isbeddelayo, dhibaata inuu ku keeni doono, ilaan awal waa laga baqay Madaxweyne Mukhtaar Robow. Runta haddaan idiin sheegno, waxaa looga cabsaday ninkan inuu isgediyo, Geeska Afrika oo dhan inay qasanto, la xakamayn waayo ayaa laga cabsaday. Hadda nin laga cabsadayna waa nin raga, maadaama qowmiyad ballaaranna uu ka dhashay, haa, maadaama uu hoggaamiye khatara uu yahay. Cabsi laga qabay in Geeska Afrika oo dhan, Itoobiya, Kenya, dhulkan oo dhan inuu isbeddelo oo argagixiso hooy ay u noqoto oo la kicin waayo ayaa looga baqay oo loo afduubay. Marka isku soo wada duub, waana wixii qolyaha Hawiye Daarood iyo kuwa dabadhilifka Raxweyn ay caalamka u gudbinayeen, ay dhahayeen ninkan haddii uu Mayland madaxweyne ka noqdo, Geeska Afrika oo dhan baa loo yaabaa. Ciraaq waxa jooga, Afghanistaan waxa jooga, dhammaan argagixisada intuu inta keeno ayaa Geeska Afrika maara loo weyn doonaa. Sidaasi ayaa horta qafaalashadiisu macnihii Ameerikaankana waraaqaha lagula taagsaday. Marka isku soo wada duub, Qadar shalay kuwa xidhay ayay qayb ka ahayd. Xarigga Madaxweyne Mukhtaar Robow Ameerikaanka kama marnayn. Dadka ka hadlay, Cabdirashiid, wasiirkii hore oo maarkaa shandhigga ugu dhowaa, ayaa soo dhoweeyey, laakiin isaguna birta kuma dhufan maadaama siyaasi uu yahay. Marka sidaa awgeed macnihii xarigga Madaxweyne Mukhtaar Robow, xildhibaanada Digil iyo Mirifle shaqaalay ahaayeen lo'da. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre danahooda Daarood ee Hawiyay ka raadsadeen inaysan Raxweyn waxba noqonin. Laakiin xaqiiqada markaad aan u noqonno, macnihii ee gadaal ummadahan macnihii Faranjiga leh, Carabta leh, xariggiisii way ku lug lahaayeen. Marka isku soo wada duub, hadda iyo dan, hadda iyo dan waa looga maarmi waayey Madaxweyne Mukhtaar Robow Geeska Afrika danaha laga leeyahay, amniga, security-ga waa looga maarmi waayey. Waa looga maarmi waayey Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur doorashada hadda la gelaayo, qolyaha Qadar ay wadato, Villa Soomaaliya hadda fadhiya, macnihii waa looga maarmi waayey. Meeshaasi waxaa ka garatay Raxaweyn way yar tahay, waa 20%, waa 30%. Beentii la dhoodhoobayey inay meesha ka baxday iyadoon weliba dadka la tira koobin, Raxweyn inay badan tahay meeshaasaad ka aragtaa cabsida Mukhtaar Robow laga cabsaday. Waayo nimaan dad lahayn tira badan ma laga cabsanaayo. Ileen haddii aad hoggaamiye tahay dad baad u baahan tahay. Haddii hoggaamiye aad tahay oo dadna aa haysatid, waa lagaa cabsanaya adduunyada, waayo dad kaa tira badan way kugu biyo keeni karaan marka ugu dambaysa. Marka isku soo wada duub, heshiiskaasi sidaa xalay aan idiin sheegay ayuu u dhacay. Madaxweynahana kolley afkiisaan ka qaadi doonnaa haddii uu dhaho weli madaxweyne anigaa ah, ma tanaasulinna, annaga isagaan ku daba safannahay. Haddii uu yidhaahdo war waa la heshiiyey, haddii uu shaaciyana la shaqeeya, meeshaan anigu la shaqaynayo waan raacaynaa. Laakiin heshiiska dhacay oo Qadarna ay meesha macnihii timaaday, qol albaabada u xiray ay galeen, Ambassador Hotelna hadda ay ku sugan yihiin Qadar oo aan ka dhaqaaqin, oo macnihii mas-uulkii sare keliya Dooxa uu ku noqday, lana sugaayo inuu soo noqdo, lagana yaabo macnihii intuusan soo noqonba in wafdiga jooga hadda Muqdisho iyo dowladda federaalka iyo Mukhtaar Robow shir jaraa'id inay qabtaan amarka markuu yimaado laga yaabo, maadaama heshiiska uu dhacay. Lagana yaabo ninkan hadda Qadar ku noqday oo ninka culus ah. Runtii Farmaajo iyo tiimkaasi ma tuugo, waa nin laga dambeeyo, laga cabsado, waa ninka anti terrorist qaabilsan waaye, argagixisala dirirka Taalibaan iyo macnihii Afghanistan dowladdii ka dhisnay soo heshiisiiyey, oo macnihii waddamo fara badanna soo heshiisiyey oo soo xalliyey. Marka sidaa awgeed waana laga yaabaa in uu soo noqdo markaas kadib conjoint press release, shir jaraa'id ay qabtaan.
Waana laga yaabaa shir jaraa'id inaysan qabanin, macnihii uusan imaanin shirka jaraa'id in la qabto isaga oo Dooxa ku maqan, waayo ninkaasi noqday oo wasiirka arrimaha dibadda ama ergeyga dheh, ila nin la soo diray waa ergey noqday, boqorkan u noqonaa yidhi heshiisyadii qaaday. Waxaad og tahay wakiiladiisii wuxuu wakiilan karaa kuwa hadda Ambassador Hotel lambar 4 ku yaalla deggan oo qadariinta ah ayuu wakiilan karaa. Wuxuu dhihi karaa hawshii way dhammaatay, amar baa dhacay, sidaa awgeed shir jaraa'id ha la qabto. Markaan wixii lagu heshiiyey amarka koruu ka soo bixi karaa. Marka meeshaasi waxaa ka baxday marka Farmaajo iyo Mukhtaar Robow macnihii in ay ishoos joogaan meesha way ka baxday. Waxaad ogaatay in Farmaajo iyo madaxweyne Mukhtaar Robow labadoodaba macnihii taytalkoodu uu siman yahay, bal Mukhtaar Robow uu ka sarreeyo, waayo Mukhtaar wuxuu dagaalamayey Farmaajoon macnihii adduunyada joogin oo saf uu ku jiro oo qaxooti ku ah Maraykanka. Sidaa awgeed shirka jaraa'id hadda macnihii shirka albaabada u xiraya markay galaayeen, Farmaajona lama joogin, Soomaalina lama joogin, si toosa Qadaray isagaa u wada hadlay. Marka halkaa waxaad ka aragtay macnihii in guul weyn ay u tahay madaxweyne Mukhtaar Robow iyo shacabkiisii iyo magaca Soomaalida dulman iyo magaca qowmiyadda Mayland. Waa qodob muhiima taasi. Haddii adigu heshiis toos macnihii aad macnihii la gelaysid dowlad iyo haddii wakiil lagaa noqdo way kala fiican yihiin. Marka sidaa awgeed taasi waa guul u soo hoyatay ummadda Mayland. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne Mukhtaar Robow dad baa waxay ku haminayaan Baydhabo ayuu tegayaa, baloomi kuu kicinayaa, fawduu samaynayaa. Dadkaasi warkaasi nooma dhihin annaga. Dadkaasi Mukhtaarka nafsaddiisii hadda iyo kow sidii shalay lagu xidhay ayay ka shaqaynayaan. Digil iyo Miriflow, arrinkaasi yuusan idinka hoos bixin. Sababtay tahay macnihii shalay madaxweyne Mukhtaar Robow markii lasoo afduubaayey waxaa la qoray barabowsallo niman Digil iyo Mirifla sheeganaya oo kaashanaya qolyaha Muruge iyo Macaluul diyaarado u soo dirsaday. Qoraalladoodii waxaa ka mid ahaa ninkan inuu argagixisan yahay, ciidamo fara badan inuu magaalada soo geliyey, inuu bambooyin uu soo geliyey, inuu dowladda Soomaaliya qarxin rabo, inuu Itoobiyaanka qarxin rabo, inuu dadka layn rabo, inuu macnihii sectarian violences uu ku abuuri rabo macnihii Geeska Afrika ee Mayland. Sheekadiisana ay fogfog tahay ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo macnihii Jabuuti, waddamadan Geeska Afrika inay balaaye uu ka dhigi doono, in la xalliyaana sanooyin badan inay qaadan doonto. Markaasi hadda uu dhow yahaye, hadda alla af qabto, hadda ha la xidho, hadda ha la shirqoolo, hadduu tabar yar yahay. Sidaa dad baa Ameerikaanka ka gaday, sidaa dad baa Carabaha ka gaday, sidaa dad baa ka iibiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Hawiye iyo Daarood markaasi u arkaayey Mukhtaar Robow haddii Raxaweyn uu gacanta ku dhigo in gobolladan Mayland ay soo noqonayaan, wax la xukumaana Soomaaliya aanay jiraynin, ilaan dadka loo dowladeeyaa waa dadka labada webi deggan waaye. Inta kalena waxaa weeye shaatiga dowladda ayay quutaan. Waxay u soo shaqo tageen dhulka Digil iyo Mirifle iyo dhiigga Digil iyo Mirifle iyo cashuurta Digil iyo Mirifle. Marka sidaasi awgeed waana tan Hawiyi Daarood ay qaybsadeen dhulka Digil iyo Miriflaha Mayland loo yaqaano, oo qaybna ay Jubbooyinka goosteen, qaybna ay Shabeellooyinka goosteen, oo ilaa hadda ay ku taamayaan Banaadir State iyo waxaan loo joogin. Oo haddii xisaabtii hore loo noqdo, Banaadir State Digil iyo Mirifle uu ka talin jiray, governor uu ka ahaa dowladihii daaqiliga ah ilaa iyo 60-kii. Marka isku soo wada duub, dadka noo dhahaya maantay macnihii Mukhtaar Robow hadduu soo baxo Baydhabuu dagaalla ka fidinayaa oo macnihii dagaal buu la gelayaa Abdicasiis, dadka dhahaya warkaasi nooma dhihin annaga. Warkaasi Sheekh Mukhtaarna uma dhihin, warkaasi maslaxadda shiikhana ma ahan. Waa sidii shalay lagu soo afduubay bay haddana ka shaqaynayaan oo waxay u tusaayaan nimanka haysta madaxweyne Mukhtaar Robow. Ilaan dalka waa la haystaa. Marka runta aan u noqonno, been in la isu sheega maan, dalka Soomaaliya la yidhaahdo waa la haystaa. Marar badanaa idinku addimaynay. War heedhe, dadkaasaa waxaa tusaysaan mar kale shiiqan inuu cuqdad qabo, bannaanka hadduu yimaado inuu ma arkayse macnihii balaayo iyo uu samayn doono. Nimankan Muruge iyo Macaluul Baydhabo nidaamkan faasidka ay geysteen fawdada u diidan inuu fawda ku abuuri rabo baa fasiraad noocaas baa dhiibaysaan. Waxaana ka shaqaynaysaan shiiqa sidii loogu dhuujin lahaa Macnihii xarigga iyo afduubka shirqoolka uu hadda ku jiro baad ku dhuujinaysaan. Waxaad doonaysaan in heshiiska laga noqdo, ninkan inuu meesha ku dhinto ama la khaarijiyo. Saasaad ka shaqaynaysaan ee soo dayn kama shaqaynaysaan, dan iyo Digil iyo Mirifle kama shaqaynaysaan, danta shiiqa kama shaqaynaysaan. War Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajir waxaa ku qaban weyday, teelteel kuma qaban karaysid. Dadkaa iyaga ah warka ay macnihii baraha bulshada la fadhiyaan dan Digil iyo Mirifle ma ahan, dan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ma ahan. Qabiila qabiilaynta iyo iska horhorgaynta iyo waxaan jirin abuurista, waxaan Mukhtaar heshiis ku gelin, macnihii inay iyagu u dhahaan ay fidneeyaan dadka, qodobkaas isaga ah ka fiirsada. Haddii Mukhtaar Roobow ah ka naxaysaan waaye, haddii Digil iyo Mirifle xalaala aad tihiin waaye. Haddii hadda Digil iyo Mirifle waxaa la sheegaayey kuwa soo sheegtay oo la soo dejiyey baa la sheegaayey, oo Digil iyo Miriflaha inay wax noqdaan diidaayo, oo laba siimkaarlayaal ah, afkiina naga badiya, oo macnihii dhiiggii nagu qaaraan ah, oo markay meelahaasi tagaanna Hawiye iyo Daarood noqonaya, oo dhulkan in la qaato Digil iyo Mirifle laga tirtira doonaya, marka ay nala joogaanna Digil iyo Mirifle macnihii iska dhigaaya oo guntaheenna goynaya, kuwaa haddaad tihiinna dee ma arkaysa macnihii in layska kiin arka waay. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay sheekha wuxuusan isagu ilaahay hadda dhihin, afkiisu aanu ka soo bixin, innagana aynan meediyaha ka arkin, isla markaasna fidno aan jirin oo uusan u soconin, shalay macnihii lagu been abuurtay, la isugu tegey tuuga oo dhan, maantay ay naxsan tahay shiiqan dadkii ku ceeboobay inuu soo baxa diidan inaad jaanis siisaan. Walaalayaal, marnaba ha ka shaqaynina warkaasi. Mukhtaar baa fidno samaynaya, baloomika abuuraaya, dhib geysanaya. Warkaasi war Digil iyo Mirifle uu yidhi ma ahan. Runta u noolow adiga. Ha Digil iyo Miriflahaan la hadlaaya maantay. Runta u noolow. Shiiqa macnihii brosayskiisii ha qasina. Social mediaha adduunyada waa la fiirsadaa, gaalada waa loo turjumaa, islaamka waa loo turjumaa. Ka daaya Sheekh Mukhtaar Roobow baa Baydhabo dagaal gelinaya ha dhihina, mana ku tala jiro. Waa nin nabadeed, cid uu ka aarsan rabana ma jirto. Waa nin shiiqa, waa nin hoggaamiye ah, uma samaysna, mana dhihin. Ka joojiya arrintaas. Waaya qodobkaasi. Kuwaasi Hawii Daarood bay dabadhilif u yihiin kuwa sidaa samaynaya. Ani haddaan kuu sheegayaa, ama qabyaalad ha u hadlaano ama shilin dhuuntooda ha u hadlaano, macnihii dan Digil iyo Mirifle maahan kuwa sidaa samaynaya. Shalayna Mukhtaar Roobow markii la xiraayey kuwa ka shaqeeyey bay qayb ka yihiin. Shalayna Mukhtaar Roobow markii la xiray kuwa kala dhuuntay bay ka mid yihiin. Halganka marka lagu jiray saaxada cidda ku soo hartay kollay isha ayaa idiin macallina. Maanta idiin fasiri mayno Mukhtaar 3dii sano ku dhowaad uu afduubnaa iyo kaambeynkiisii, dadkii ma arkaysa aan arki jirnay iyo dadka saaxada ku soo haray. Marka odaygaasi, shiiqaasi, maskiinkaasi, hoggaamiyahaasi, madaxweynahaasi daacadda ah yaanan xumaan lagu shaabadaynin. Shalay idinka sidbatay oo macnihii argagixiso waaye aad dhahdeen, waraaqa AMISOM aad u geyseen, hanagu soo daynina. Adinkaa afkiina laga hayaa, Digil iyo Miriflow, adinkaa afkiina laga hayaa. Ninkan macnihii dhulkan argagixisuu ka dhigaya hadduu qabsado, naga haaya, noo qabta, adinka unbaa la idinka hayaa. Haddana maantay baraha bulshada intaad macnihii shilimaad kuwa soo siiseen inaad isagana qabyaaladaystaan. Mukhtaar Roobow hadduu liisaan yahay, waa ku dhufanaya. Mukhtaar Roobow hadduu liisaan yahay, maalin buu Ilaahay u dhaliyey. Laakiin haddii kaarka liisaannimada uu ku shaqaynayo, ileen isagu taageeradan hadda uu helay oo Digil iyo Mirifle quluubtooda uu kasbaday, daacadnimadiisuu ku gaaray, oo Digil iyo Mirifle isku duuban iyo Soomaalida dulman oo dhan inuu badbaadinayo u soo istaagay. Macnihii anoo liisaan ah, Digil iyo Miriflow iraaca masrax kama dhihin, mana odhan, mana lahayo. Haddii liisaannimo uu meel ku taagan yahay Mukhtaar Roobow, kuwa liisaannimada meelaha la ordaayow, waxaa weeye 2 sano iyo bar Mukhtaar Roobow ma xirnaadeen. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, Cabdifatax Geesay iyo Fanax oo xildhibaanada ma arkaysa macnihii sheeganaya jufadaasi kama diideen inuu la kulmo. Ma dheheen ma idinla kulmaayo aniga, haa macnihii waad isoo booqan kartaan salaan walaaltinimo, laakiin Siyaasad igalama hadli kartaan ma uusan dheheen. Warka inuu caddaadaa fiican. Mukhtaar Robow haddii macnihii Abdicasiis Lafta Gareen haddii uu Hariin matelana, Abdicasiis Lafta Gareen Hariin Baydhabo macnihii kuma hayn karaan keligood, mana keensadee, mana keensan. Hadda la joogo Doctor Aweys oo isaga ku qabiila carruurtiisii la jarjaray, yaa sidaan ulama dhaqmayn Abdicasiis. Cabdicasiis shaqadiisu waa gooni, isagana qabiil looma saarin karaayo, mana keensan qabiil. Mukhtaar Robowna ciidamada xitaa Bakool uu ku dagaalgalay uu watay hal qabiil kuma jirin, mana ku jiraan. Waa Digil iyo Mirifle oo isku duuban. Guddigii kambeynka u wadayna Mirifle xataa waxaa kaga badiyey niman la yidhaahdo Digil oo Cali Mirif, Cali Raxweyn la yidhaahdo, oo curadka noogu weyn haddaan nahay Maylan ah, oo sida runta ah haddaan Digil la arkin Mirifle aan la arkeen. Marka sidaasi awgeed macnihii inaad xisaabaadka isku qaladaan waan diidannahay. Kuwa wax qabiilaynayo kuwaasi weeye, kuwana sheeqa soo xiray, lacagta ka qaatay, isagoo nool diyadiisii qaatayna waa idinka. Beel dhan ma xumaan karto, beesha oo dhan ma xuma, in la isku qalda maahan. Laakiin macnihii webiga waxaa la yidhi waxaa qurmiya hal kalluun. Kuwa dhibaatada u horseeday shiikha, Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda oo dhan baa u heshiiyey in la xidho. Hawihii Daaroodna dantooday u arkaayeen in la xidho, waa la og yahay. Laakiin kuwa sheeqa ileen qofna la iskama xidhan karo. Eyga maanta daduu leeyahay, eyga ah ma taaban kartid, ey baa dad leh, iskaba dhaaf bini aadan. Macnihii malaaqiyo ayaa saxiixay haddii ninkan la xidho dhibaata inaysan ka imaanaynin. Dadka saxiixaya dad qabiilkiisa sheeganayo waay. Liisaskooda waan haynaa, qaar way geeriyoodeen, qaar way nool yihiin. Wixii laga qaatay madaxweyne Mukhtaar Robow isagoo nool diyadiisana kollay maantay waxba lagama hayo. Musqul baa la geeyey, musqushii la geeyey baranbaradii gashay baa macnihii cuntay baa aan noolayn maanta. Marka runta u noolow. Mukhtaar Robow ciidamada uu watayna, walaalow, waa Digil iyo Mirifle isku dhaf ah, xataa Jareer weynaa ku jira, reer Xamar baa laga heli karaa. Wiilka Sheekh Mukhtaar Robow gadaal ka taagnaa, okiyaalka wata oo macnihii tababaran oo sida kombyuutarka u taagnaa, ogow liisaan ma ahan. Si kale haddaan u dhigo, dadka qabyaaladda ay karkarisay waa nin Digil iyo Mirifle kala ah. Kambaynka dadka waday waa dad maantay magaalada Muqdisho jooga, qaar Xamar jooga, qaar South Africa jooga, qaar shanta qaaradood soo aaday, qaar Boosaaso u ururay. Ogow, dadkaasi iyaga ah Digil iyo Mirifle waay. Mukhtaar soo dhaqaajintiisii Mirifle waxaa kaga horreeyey Digilka. Digilka codkiisuu ku soo kacay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ogaada, Sheekh Mukhtaar Robow macnihii dibadaha ugu dambayntii erayada uu ku soo dhaqaaqay, annaga erge markaan u dirnay nafsaddeenna, baabuur la saaray, indhaha laga xidhay, ay u tageen gabdho iyo wiilal ay ku soo ooyeen, taa keliya kuma soo dhaqaaqine, wuxuu ku soo dhaqaaqay walaalihii reer Digileed markii call conference ay ku ooyeen, ay dhaheen na fuji maantay, Ilaahay baa fujin leh, taasuu ku dhaqaaqay. Kambaynkiisii dadka wadayna sida si kale haddaan u dhigo, Miriflow adigaa lagugu ba'ay, Miriflow adigaa lagugu ba'ay, adigaa macnihii maayifuulka dhaqaaqi diidan. Ha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Wallaweyn shalay markii la weeraray adigaa gurmad diiday, la shukulaayo walaalahaaga. Miriflow dhibaatada adigaa wada, adigaa laaluushka u badan, adigaa walaalahaaga gata, adigaa hilbaha cuna. Digil waa uu roo yahay. Digil way jiraan, macnihii hadda bini aadan ficil lagama waayo, laakiin Digil iyo Miriflow Digilaa kaa nadiifsan arrinta Mukhtaar Robow marka loo noqdo. Kaambeynkana dadka daacadda u ah Digil baa u badnaa, is dadka soo dhaqaajiyan iyagaa u badnaa. Digil caloolkuus marka laga reebo, ma ii sheegi kartaa siyaasi Digil iyo Mirifle ah oo Digil ah oo Mukhtaar Robow xariggiisii ka shaqeeyey oo macnihii in meesha laga saaro ka shaqeeyey? Ma ii sheegi kartaa? Laakiin Mirifle waxaan kuu sheegi karaa bad ka badan. Kow, Jenaraal Mahad ka bilow. Labo, Abdicasiis Lafta Gareen. Saddex, Cali Wardheere. Afar, Naxariis. Shan, Malaaq Ciddow. Lix, ma Cali Marguus, Allah u naxariistee. Toddobo, ee Xuseen Eelay. Siddeed, Ugaas Xasan. Sagaal, Cabdishakuurkii xildhibaankaa geeriyooday, Allah u naxariisto, shirqoolka dad ka shaqaynayay. Haddaan tirin maago, Foosiye Sheekh Cabdullaahi waa gabar Raxweyn oo Mirifle ah, Miriflaan tirin aniga. Haye, Afaraale Mirifle waay. Samiire Ibraahim Mirifle waay. Xaniife Xaabsade Mirifle waaye. Kuwa shirqool ka shaqeeyey. Maxamed Mursal Mirifle waaye. Haye, Taaw Mirifle waaye. Haye, Idris Cabdi Dhakhtar qiiqaa dilay buu lahaa, Mirifle waaye. Maxaa Digil macnihii loogu wareegayaa? Maan runta isu sheegno. Go Doctor Go Mirifle waaye. Jawaari aa nadiifka ah oo caawiyey Mukhtaar Robow waa yahay. Waxaad u noqotaa, ma arkaysa, macnihii Amar Dambe wasiirka gaashaandhigguu ahaa, Mirifle waaye. Haye, ee Sareedo Cabdalla Mirifle waaye, gambada dadka tuurtay waay. Ha Ilaahay macnihii kuuma darraadee, ma tirin karaayo. Macnihii Cabdifatax Geesay Mirifle waaye, kursiga baanbaanu uga degey, isla markiina Hoosow waa loo dhiibay. Cabdi Hoosow qofkii ka hadla Mukhtaar Robow wuuba caynayo, wuu u hanjabayo, waa ku dilaa uu dhihi jiray. Haye, ma been baan isu sheegaynaa? Amisom dadka tegey oo u tegey ninkan yaana lagu soo daynin yidhi Mirifle waay. Marka Miriflow, adigay lug kugu godan tahay, adigaa walaalahaaga iibsada. Shaati Guduudna Allah u naxariistay, shalay markii Caydiid aad la timaadeen Miriflow, Baydhabo aad keenteen, Caydiid awood uu ku qabsaday keligiis ma uusan lahayne, Raxweyn oo dhan adinkaa keenay, ciidan u ahaa. Shaati Guduudna kuwa dhahayay macnihii a dhalay waaye, annaguna fidnaynaya, Miriflow adigaa u badnaa, Digil kuuma soo gudbin. Marka Digil in badan iyaan lagu xadgudbin, waa walaalo sharaf leh, waa walaalo, ma arkaysa, macnihii annagoo dhanaana la haystaa, laakiin dhulkooda macnihii lagu degay oo awood dowladeed, macnihii dhulkan barwaaqada leh aan ku faqri baxayno, dekadeenna ku yaalla, macnihii meesha aan u soo macnihii meesha aan ku soo hiran doonno waay. Marka Digil shirqoollada Digil iyo Miriflow adaa ka shaqeeya hogaamiyahaaga, laakiin Digil waa looga badan yahay, Miriflaa ugu badan. Marka haddana saacaddan aan idinla hadlaayo, waxaa dhibaatada ka shaqaynaya, shalayna ka shaqaynayay, kuwa liisaanaan nahay dhahayo waay. Liisaantu way sharaf badan tahay, qabiil ballaaran waay. Hariin eed ma le, Liisaan eed ma le, Eelaay eed ma le. Kuwa Raxweyntaa way isfiirfiirsadaan la dhahaayo waxaa ugu badan afar ama shan qabiil oo mar walba iska daba wareega. Markaan baaritaan samaynay, waa Liisaan, waa Hariin, waa Eelaay, waa, ma arkaysa, macnihii Boqol Hore iyo Hadame miya, intaas waay inta badan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa intabana eed ma lahan. Awalba macnihii waa laisku diri jiray, mar walbana gacan shisheeye, Hawii, Daarood lacaga ay soo dhiibeen baa dadkan madaxa la isugu gelin jiray, hoggaamiyaashiinni adinkaa dila la idin dhihi jiray. Marka walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow macnihii shalay haddii la wasaqeeyey oo guryiha maxaafadda uu deggan yahay bambooyin Raxweynay isla idinka aad geliseen, oo gaalada intaa bambooyinkii soo sawirteen aad u dhiibteen oo aad dhahdeen bambooyin buu soo geliyey, qaraxyuu wadaa, sida macnihii shaki xataa ilaa iyo safaaradda Maraykanka iyo Israa'iil Shariif Xasan ugu horreeyo aad geyseen xariggiisii. Waxaan idin leennahay hadda Sheekh Mukhtaar Robow shalayna dagaal ma wadin, maantana dagaal ma wado, argagixiso ma ahan, dhibaato ma wado. War Hawiyii Daaroodkaba idinkaa uga daran. Hawiyii Daarood Mukhtaar Robow argixisa dhahaaya kuwoodana aan arkaynin adinkaa uga daran. War ha dhihina shiiqa bannaanka hadduu soo baxo Baydhabuu dagaal ku qaadayaa, macnihii Abdicasiisuu la dagaalamaa, fawduu furaa, nidaamka Qatar iyo dowladda federaalka ay Baydhabo geysatay ayuu xabad ku ridayaa. War sheekooyinkaasi macnihii ha ku wasaqaynina shiiqa, heshiiska uu galayna ha dhaawicina, shaki ha ku abuurina. Bini'aadamka waxaa weeye jirkiisu waa u shaki, dhiigga bini'aadamka macnihii shaydaan baa ka shaqaysta, waad ogtihiin. Joojiya arrintaasi, Digil iyo Miriflow. Shiiqan hadduu soo baxo dhibaata ma wado, Baydhabana kama dagaalamaayo. Waa la heshiiyey. Heshiis ma taqaan adiga? Qof dhintay baa macnihii laga heshiiyaa, inkastoo afkiisa uu inoo dhiman yahay. Marka idinkaa fasahaadka wadee, joojiya. Mukhtaar Robow haddaad leedahay qabiil gooniya waaye, adiga unbaa isxumaynaya. Shiiqan inaad wasaqaysaa rabtaa. Shiiqa hadduu qabiil ku shaqaynaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, 2 sano iyo barma xidhnaadeen, 8 milyan oo dollarna ma diideen.
Bal ii sheeg ninka Raxweyn ah 8 milyan oo dollar diidaaya, ha xabsigan ka soo bax, 8 milyan qaado, iska naso diidaaya, ii sheeg. War go'aanna ma lihidiin intiina badan. Macnihii ummaddan mana u hadashaan markuu dhibaata ay macnihii ummadda lugaha kula jirto, waa kala dhuumanaysaan. Ha markay wax soo dhadhowaadaanna kuwaa waxay leeyihiin hadda Sheekh Mukhtaar Robow macnihii annaga ma oggolaanayno haddii ma arkaysa macnihii uusan madaxweyne ka noqon meeshaas. Khalad waaye, madaxweyne waaye, laakiin heshiis adduunyada Nebi Maxamed baa heshiis galay. Adigii isagii mana soo daynaysid, dhaqaale ma dhiibaysid. Hadda caawa ha la soo furto haddii lagu dhaho, war macnihii 100 100 dollar keen dhaqaale haddii lagu dhaho, laguma arkaayo. Naftaada inaad hurtidna ma jecelid. Haye, ninka godka ku jira oo adiga daraadda u xidhanna waa macnihii isaga walaalkiisii ka weyn oo geeriyooday ayuu macnihii tacsidiisii uu imaan kari waayey Baydhabo, Cali Robow. Haye, carruurtiisuu ka maqan yahay, xaaskiisuu ka maqan yahay. Bal adigaasi maantay 10 maalmood guri ha lagugu xidho. Maxnii caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa. War adigaasi maanta 10 days gurigaaga ha kugu xirna, ha lagugu xidho, ha ka soo bixin, see noqonaysaa? Marka Digil iyo Miriflow mararka qaar waxaan macquul ahayn baad noo sheegaysaa. Adigii hiille ma lihid, gacan ma dhiibaysid. Oo RRAdii marka la dhisaayo, new RRA aan aragnay, waa nagu baylahdeen, waa kala dhuumateen. Bal hadalkii ducuful iimaanka carabka inaad qofka ku kaalmaysid waayo. Haa, macnihii labadii sano fiiri, gaalada 27 sano Nelson Mandela markuu xabsi ku jiray waa loo doodayay. Adigii 2 sano ayaa dhuumatay, kili adeeg ma lihid, masraxii waa bannaysay. Haddana macnihii waxaad leedahay shiikh hadduusan saa yeelaynin ma ogolin. Adiga marka macnihii Digil Miriflow beenaa waddaa. Haddana macnihii shiikhii waxaad leedahay dagaal waa inuu sameeyaa, waa shaabadaynaysaa arrintaasi. Macnihii Digil Miriflow annagu waan idinku yasnay, waan idinku yasnay sida xaqiiqada ah, waan idin yasnay. Ma taqaanaa? Aniga shakhsiyan waa idinku yasay. Digil Miriflow waan bartay, wax badan, wax badanaan ka bartay. Waxay dhahayaan waxa ha la sameeyo, shayga ha la yeelay ku dhahayaan. Marka macnihii lugaha lala galo way kaaga siibanayaan, waa hee ay kaaga siibanayaan. Dabeecaddaasaa taqaanaan. Car maantay maxkamadda Hague ayaan aadaynaa hadda aan dhahno, waa kala dhuumanaysaan. Jiniifaan tegaynaa, Mukhtaar Roobow aan u madaaraadaynaa haddii la yidhaahdo, waa kala dhuumanaysaan. Tikid ma haysto, shidaalkaa iga go'ay, boorkiisi la igu sawiri maayo ayaa idinka soo horraysa. Wejina waa ku raadinaysaan marka waxay bislaadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa macnihii Sheekh Mukhtaar Robow hadduusan sidaas samaynin waxba shaqayn maayaan. Adeer, adigu god kuma jirtid. Ninkan go'aankiisii isma beddelin. Dadkaygii baa isugaaya, ballantii inaan u fuliyaan rabaa, kaasuu ku dhegay. Heshiiskana waa macnihii waa lala qaatay. Madaxweynaha dalka waa isaga, laakiin bannaanka soo bax, baloomika samee, xabad rid adaa dhahaaya, isaga ma dhihin. Kuma raacsanin. Haddii ma arkaysa aadan xabad ridaynin haddaad leedahay, dee adigu xabsiga kuma jirtid. Shilin dhiib haddii lagu dhahana ma ogolid. Waxyaabo badanaan ognahay inaan matagna ma ahan waxyaabo badan. Ha dad meelahan hadda hadhadlaaya, macnihii dad iska dhigaaya, war wallaahi bilaahi tallaahi ah, macnihii haddaynan wax xeerinaynin wax badanaan matagi lahayn. Waxyaabo badan baa laabteena ay ka buuxdaa, waxyaabo badan baan buugaa ku qorannay, waxyaabo badan baan barannay, waxyaabo badan ayaan barannay. Waxaan idiin sheegaynaa Mukhtaar Robow qabiil ma ahan. Hadduu qabiil yahayna 2 sano iyo barmeesh kuma xidhnaadeen, mar horuu soo bixi lahaa. Marka Digil iyo Miriflow, adduunyada waa la shaqaystaa. Dalkan Soomaaliya dibadda macnihi shisheeyaa haysta. Hawiyii Daarood war shisheeyahay la shaqaysanayaan, kaararkay ka soo dhammaysanayaan, kadibay adiga kugu dhibaataynayaan. War adiguna ciyaar. Weliba shidaal baa hadda la soo saari rabaa. Shidaalka haddii la soo saaro, haddii qofba aan qalinka ku haynin, war adigu maxaad helaysaa? Lacagahan tirada badan haddii la soo saaro, adiga haddii matalaad aadan ku lahayn, adaa lagugu dhibaataynaa keliya. War caqligu ha shaqeeyo, war dadku wax la qaybsada, maskaxdiinnu ha korto, hurdada ka kaca, wax qabsada.
War shiikh hadduu god ku jiro, maxaad helaysaa adiga? Laakiin haddii heshiis ku soo baxo oo bannaanka uu joogo oo macnihii dadka aa wax la qabsataan, maxaa kaa hallaabaya? Horta qodobkaas isagaa waan baraarujinaynaa dadka qabyaaladda iyo meelaha la ordaaya. Midda kale, Miriflaha gudihiisaan ku noqonaya. Miriflow, kaalay adiga. Mirifle, soo deg. Anaa Mirifle ka dhashay. Mirifle, run baan laguu sheegin. Digil iyo Mirifle waan ka dhashay, laakiin Miriflaan ka ahay. Miriflow, adigu soomaliid Mukhtaar Robow kuwa macnihii Miriflow, Mukhtaar Robow liisaan waay soomaliid adiga. Labadaba waa u sheegay kuwa liisaanta meelaha la ordaaya. Horta Mukhtaar Robow ma Baydhabow ku dhashay? Reer Baydhabow, ma naga hartaan idinku? Tuugaad u badan tihiine. Soomaaliya tuugada waxaa u badnaa reer Xamar iyo reer Baydhabo. Taariikhda inta la ogyahay, maafiyada oo dadka xada waxaa weeye reer Muqdisho iyo reer Baydhabo. Aniga aan ka dhashay baa u badan. Qartaatada iyo iska dabawareegga Soomaaliya lamber 1 reer Muqdisho, Ceelgaabta waa la yaqaana taariikhda, iyo reer Baydhabo waay. Wadaad geel keenay, macnihii isagoo mayranaya, ooma ugu shub madaxa isha Baydhabo, ha lacagtii ka qaado, ka daf, ka oysii. Waxaa yaqaana Ceelgaabta iyo Baydhabo. Markaa nugu dheeldheelina. Miriflow, kan la keri waayo adiga soomaan. Mirifle, Mukhtaar Robow liisaan waaye kuwa dhahaaya, sow Mirifle maahan? Digilka ma hayno. Haa, kuwa qabiilaynaayo, kuwa liisaanta sheeganaayo, Mukhtaar Robow liisaan waaye, annagu naga dhashay, Raxweyn kale shaqa kuma leh kuwa dhahayana, sow isla Mirifle maan? Haa. Miriflow, haddaba Mukhtaar Robow Mirifle kala duwan uu ka dhashay. Haddii hooyadiisu ay aabbihiisu uu liisaan yahay, hooyadiisana waa naasiyo waaye. Dadku ma oga, hooyadiisu naasiyo waaye, eelaay waaye. Sow eelaay iyo liisaan iyo hariin sow isma diidanayn inta badan Miriflaha gudihiisi? Sow intaa ma ahan? Sow intaa ma ahan? Mirifluhu macnihii kuwa isfiirfiirsada sidii dhoocilo la isla qabo oo kale, liisaan iyo hariin baa isfiirsada, hariin iyo liisaanaa isfiirsada, hariin eelaay iyo liisaanaa isfiirsada. Waxaasoo naguma daalisaan oo maayafuulka soo dhaafi weyday. Haa, Mukhtaar Robow aabbihiisa waa liisaan, hooyadiisana waa naasiye eelaay waay. Baydhabana kuma dhalan, kumana barbaarin, kuwan iska dabooreegga wata kuma korin. Bakooluu ku soo koray oo nadiifa. Wuxuuna ku dhashay Beriire iyo Awdheegle, dhulka nadiifkaa, cambaa iyo babayga ka baxaya, sisinta yaa Shabeellada Hoosuu ku dhashay. Afgooyuuna macallin ka ah. Sida looga jecel yahay Shabeellada Hoose ayaadna ka arki kartaa. Miriflow, Mukhtaar ma jeclid adiga, beenaa sheegaysaa. Marka sida Digil uu jecel yahay adigu uma jeclid. Waaya, islaanta uu ilmaha ka dhalayna waa ayo? Yaa kuwa isdiidanay idinku macnihii idinka le ma ahno. Ilmihiisiyaa abtiyaal u ah hariin. Marka maxaa ii sheegtay? Marka maxaa ii daalinaysaa adiga? Mukhtaar Robow liisaanuu ka dhashay, kuwa meelaha la wareegaya. War maxaad ii sheegtay? War ninkan Mirifle kaamila waay. Si kale haddaan u dhigo, godka aad rabtid, Mirifle kaamila. Mirifle macnihii waddo walba oo Mirifle uu soo galo, Bakool fiiri, Bakool waa deegaankiisa, abal waay. Miriflaha weyn wuxuu naas ka nuugay Naasiye Eelay waay abtiyaashiisa. Ilmihiisi waxaa abti u ah qabiilo kala duwan oo hariin uu ku jiro. Ciidamadiisu hal qabiil ma ahan. Digil Mirifloo kaamila waay. Hay, kambaynkiisii Digil Mirifloo kaamilaa waday, Digilaa ugu badan. Adig marka maxaa ii maaweelinay? Adi maxaa ii wereerinay? Marka shalay adaa xiray, marka adaa isagoo nool diyadiisii qaatay, adigaa ku shaabadaya argixiso, haddana adigaa dhibaato wada. Dhib aan jirin ha abuurin. Marka ha adduunyada waxbaa la qabsadaa, wakhtigu wuu soconayaa, wakhtigu waa sida seefta, intuusan ku goyn adiga goy waay. Haddii heshiis uu dhaco, uu hadlo, waa ku daba taxmaynaa sida uuna dhaho shiikha. Marka Mirifle, lugooyada waa adiga. Ani runtaan kuu sheegaya, yuu lugooyo kale oo macnihii Digil iyo Mirifle kow. War aniga waa kuu dhameeyey. Halaha marka la keeno Reer baadiyaha yaa kuwa oomada ugu shuba madaxa markii ay isha Baydhabo ay ka qubaysanayaan. Miriflow waa adiga, Digil maahan. Lugooyad adaa ka samaysan, adigaa burburiye Arare. Ma Digilaa kuu yimaaday? Digil isagoo ku daba jooga Arare adaa burburiye, adigaa ka soo firi, adigaa Cabdalla Deerow ayuu ahaa guddoomiye baarlamaan, adaa noqday adoo madaxweyne noqon kara. Hubkii Hawiye ka qaatay iyo Daarood adigaa macnihii isburburiyey, adigaa tuuniyo Toorabora u kala baxay, adigaa lixda gobol 2000 la dhisay adigaa burburiyey iyo kowdii, adigaa haddana lixdii gobol oo kale ma nin Digilaa laguu keenay markii oo Madoobe Nuunow madaxweynaha uu ahaa? Mirifle marka dhibaatada adiga waay, adigaa lugooyada ku badan. Anaanan Mirifle ah, qofkii Mirifle ah ila waastayn kara bannaankaa ha yimaado. Tuugaa tihiin badankiin, caddaaladda uma dhowidiin. Marka Digilna ha ku warwareegina. Siyaasi waa siyaasi, waa tuug, laakiin shiikaasi dhibaataa u horseedina. Ani intaasaan idiin sheegaya. Waaye Fartuun Malaaq waa inoo dhammaysamaan, waa say tahay waay. Haddii macnihii runta aadan u noolan dhibaato waay. Macnihii nimanka Mayland, ani Mayland oo dhan waan u hadalnaa, laakiin macnihii marka runta aan u hadalno, xaajadan samaan weyday Miriflay wax ka dhaqaaqi laayihiin. Maanyafuulka iyagaa soo dhaafila, nidaam walba iyagaa burburinaya. Kuraasta Digil Miriflana Miriflaa ugu badan oo annagaa ku matalayna dhahaya, hoggaamiyahana u soo baxa iyagaa loo adeegsadaa. Shaati Guduud hadduu yahay, Ustaad Cusmaan hadduu yahay, Madoobe Nuunow hadduu yahay, iyo kan hadda noo jooga ee Mukhtaar Robow oo qabiil qabiilaynaya. Marka qodobkaas isaga ah macnihii halkaasaan ku soo gooyey. Waxaan rabaa ugu dambayntii, Qadar hadda Muqdishoy joogtaa, kolley waan ka dhur sugaynaa. Waxaan u gudbayaa shidaalka Soomaaliya. Walaalayaal, shidaalka Soomaaliya, badda Soomaaliya in laga noqdo qolyaha Villa Soomaaliya fadhiya way qorsheeyeen, laakiin laga noqon maayo. Shuttle diplomacy, heshiiska Qatar ay dhammaysay waxaa lagu dhammeeyey shidaalka Qatar inay gadatay, Kenyana baddaasi ka har in la yidhaahday. Adigu sow nacfiga keliya ma rabin? Haa, okay. Badda Soomaaliya maxkamadda siday ku xukunta u daa, siday doonto maxkamadda ha samayso. Soomaaliya inay leedahay xataa macnihii oggolow, laakiin nacfigii baa helaysaa ayaa Kenya lagu qanciyey. Soomaaliya sheerka ay heli doontaa 30% waaye. 30% markay heshana lacagaa dib baa looga qaadan doonaa. Qaabka loogaga qaadanayana waan kuu sheegaya. 60% baa soo, 70 baa soo hadhay. 70% shirkadda 30% baa la siin. Erni Shell ma qodaysee, Erni iyo shirkadaha kalaa qodaaya. Erni shidaal diyaarsan bay qaadaa, ee macnihii Shell shidaal diyaarsan oo fuusta ku jira ayay qaadaa. Erni oo Talyaaniga u badan inay qodo, shirkadda percentagekayaday qaadanaysaa 30%, ilaan balaayiin dollar baa gelaysa shidaalka marka la soo saarayo. Amnina waa loo baahan yahay. Amniga waa kan Mukhtaar Robow heshiiska lagula gelayo. Inta soo hadhay 40%-na Qatar baa qaadanaysa oo wax ka siinaysa Kenya iyo waddamada dabajooga ee laaluush inay siisa ay tahay. Laakiin waxaan kugu darayaa, Kenya dheefta ugu badan iyadaa qaadanaysa. Sabab waan kuu sheegayaa. Shidaalka marka la qodaayo, shaqaalaha ugu tirada badan ee ka shaqayn doona waxay ka imaan doonaan dalka Kenya. Soomaaliyay, dhagaa fur. Ani markaan ku leeyahay kooxda muruge iyo macaluul 1-0 la diray, shaqaalaha ugu badan ee shidaalkaasi ka shaqaynaya waxay ka imaan doonaan dalka Kenya. Waayahay, ee shidaalka sifayntiisii meesha laga dhoofinayo aaggan Laamu ayuu noqon doonaa. Laamuna waa Kenya. Yaa dheefsanaya? Teendhooyinka la dhisaayo, guryaha la dhisaayo, waxyaabaha la samaynaayo oo dhan Kenya ayaa macnihii dheefta iskale. Dheri ninkii u dhow ayaa dheefta kala baxa. Ma been baan sheegaynaa? Waayahay, Soomaalidu shaqaalaha way ku yaraan doonaan. Sababta Kenya looga dhoofinayana waxaa weeye, waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya amnigeedu ma sugna, hal bambo ayaa dhibaato kasta keeni karta. Shidaalka waxaa lagu sifayn cayriin loo daabuli, shaqada qabanaya Kenya, isla dhulka Kenya doomaa lagu raraayaa, maraakiibaa lagu raraayaa, waxaasoo dhan dhaqaalahaasi Kenya ayaa helaysa. Ingiriis iyo Maraykanna Way ku faraxsan yihiin taasi oo Kenya macnihii dheeftay hesho, iyagu si fudud bay uga sii qaadan karaan. Waaya, reer galbeedku lacagaha Soomaaliya 30% shidaalka laga siiyo haddana way ka qaadan doonaan si farsamaysan, iyagoo aan baadin. Waxay kaga qaadan doonaan sida soo socota. Soomaaliya 30% ay heshay waxaa looga qaadan doonaa oo la dhihi doonaa: Soomaaliyay dhegaysta, waxaad u baahan tihiin qalab tiro badan, maraakiib, doonyo, maadaama dhulkiinna shidaal laga helay, shidaal laga qoday, khayraadkiina inaad badbaadsataan baa loo baahan yahay. Macnihii infrastructures waxa loo yaqaano, jidadkan hadda macnihii la dhisaayo, ma bilaashaa lagugu dhisaaya? Soomaalidu macnihii mararka qaar aniga waxaan la yaabanahay, ma xisaabtamaysa miyaa? Wax maa ka qaldan? Ma ogi. Dadaa waxay dhahaan jidaa naloo dhisay, Turki jiday noo dhistay, Xamar iyo Jawharaa naloo dhisaaya, Afgooy iyo Xamaraa naloo dhisaaya. Oo jidka adiga laguu dhisaayo oo malaayiinta dollar ku baxaysa, macnihii ma layska kaasiina adiga? Waay, macnihi bilaash miya? Ha, macnihii waxaan hadda lagu gelinayo, baabuurtan beebayaashaan hadda lagu siinaayo, ciidamadan lagu tababaraayo, waxaan lagu siinaayo oo dhan xisaab hadhowdii hadda maalintii aad wax la'aan ahayd intaasaan ku siinay, hadda waxeenna maadaama shidaal aad heshay noo celi. Adduunka saasuu u shaqeeya. Marka ha ogaadaan Soomaalida macnihii in dhaqaalaha hadda lagu gelinayo iyo dhaqaalo kale oo lagu gelin doono, 30%-ka shidaalka aad ka heli doontaan dib looga laydinkaga ceshan doono. Waay, shidaalkaas haddii la helo, nolosha ma sidaanay ahaanaysaa? Maya, bail out. Nolosha macnihii way qaali bay noqonaysaa, sida Dubai oo kaley noqonay. Sababtay tahay, maanta waxaa laga yaabaa kiilada kalluunka ah $2.5 inaad ku cuntid Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa laga yaabaa neefka geela ah $1000 inaad ku qaadatid. Laakiin maadaama shidaal aad soo saartay, Farmaajo tusaale ahaan haddii mushaarkiisi uu yahay $10,000, $50,000 uu tagaaya. Askariga hadduu yahay $250 maanta ama 300, mushaarkiisii 5,000 uu tagaaya. Shaqaalaha dowladda haddii mushaarkiisi uu yahay $500 hadda ama $700, 5,000, 7,000 uu tagaaya. Baabuurka balka iga dambe. Macnihii dadka inay runta u noolaadaanaan rabaa. Soomaaliyay, saad u xisaabtamaysaan ma ahan. Shidaalkan hadduu soo baxo, macnihii noloshana qaali bay noqonaysaa. Mar hadday nolosha qaali noqoto, dad yar oo u dhun daloola ayaa lacagihii adduunka uu ceshaday marka laga yimaado boorsa gashanaya. Nolosha waxay noqonaysaa laba dabaqay noqonaysaa, dabaq sare iyo dabaq hoose oo toosa. Dabaqa dhexe maanta la nool yahay, dabaqada dhexe meesha way ka baxaysaa. Dad yaraa noolaanaya. Capitalismus wax la yidhaahdo oo caalamka macnihii kuwana addoommo ay yihiin waddamada, kuwana ay taajir yihiin, saasay noqonaysaa sheekada. Waayahay, luflufkii ay Soomaaliya ku soo aadday ee heshayna dibaa looga celinayaa. Adduunyada waxaa lagu faanaa warshado iyo wax soo saar. Soomaaliya maanta waxay soo saaratay may cuntaa? Maya. Qaaraa dhihi doona haa, oo waxay arkayaan saytuunkan iyo labadan shay oo macnihii institutionska aan loo samaynin. Maya, Soomaaliya waxay iyada samaysatay kuma noola maanta. Soomaaliya waxay ku nooshahay export ayay ku nooshahay, macnihii wax la soo dhoofiyey ayay ku nooshahay, import kuma noola. Bariiska waa la soo dhoofiyaa oo annaga ma tabcanno. Baastada waa la soo dhoofiyaa, annaga ma tabcanno. Xataa shidaalka baabuurteena aan ku shubanno annaga ma soo saaranno, waa la soo dhoofiyaa. Oo caanaha annaga aan cabno, midda dalka laga soo liso xoolaheenna iyo midda daasadda la isticmaal og yahay, shaambadaa ugu yar, shanladaa ugu yar. War waxba ma soo saaranno annaga hadda. Wixii oo dhan dibaddaa macnihin laga keenaa. Ma been baan sheegaynaa? Alloore, marka maxay noqonaysaa marka adigii marka warshada ma lihid? Dalkana wuxuu isku wadi karaa markuu warshad leeyahay.
Sacuudi Arabiya ayaa muddo macnihii hurduu ku jiray, shidaaluu lahaa, lacagay qaataan, shacabkao dhan dawladday u shaqeeyaan, beesaday iska cunaan, warshada ma leh. Sanooyin kadib hadduu hurdada ka toosay, hadday warshada macnihi inay samaystaan ay isku dayaayaan, waayo shidaalkan wuu dhammaan karaa. Marka isku soo wada duub, Soomaaliya dhammaanteen shaqaale dawladeedaan nahay. Macnihii 30%-ka waa lagaa ceshanaa markaan ku leeyahay, dalkana qaali noloshay noqonaya markaan ku leeyahay, adduunyada shaqaalaha in la yareeyo, warshadaha la badiyo ayaa laga shaqeeyaa. Dunida horu martay oo dhaqaalaha samaynaya, waddamada dhaqaalaha sameeya, macnihii dadka bersonaalka sidii loo yarayn lahaa, warshadaha loo badin lahaa, dhaqaalaha dalka saasuu ku kobcayaa. Annaga cagsiyaa nahay, annaga warshada ma jiro, warshad burburi, xataa baallaha nalka hadday shidan tahay burburi, laakiin shaqaala badi waayo. 30,000 oo ciidama hadda qoran. Adduunkana waaba la yareeyaa ciidamada milatariga, booliisaa shaqeeya, wax kale iskaba dhaaf. Shaqaalihii dawladda wasaarad walba intaasaa saf ugu jirta. Marka adigu waxaa qarash gelisay dad shaqaalo ah, laakiin warshado qarash ma gelin. Ogow marka 30% dhaqaalaha Soomaaliya ay ka helayso shidaalka, haddana dib baa loogu soo noqonayo. Waxaa leeyahay baahiyo aadan qabin ayaad u baahan tahay baa la leeyahay, afka loo gelinaya, mana diidi karta Soomaaliya. Markaas waddamada sida Turkiga oo kale, sida Ameerikaanka oo kale, sida Ingiriiska oo kale, waddamadii ay isku fiicnaydeen ayaa waxay kuu keenayaan qalab aadan diidi karin, baahidiina markaasi degdega aadan qabin ayay afka kuu gelinayaan. Waxaa lagu leeyahay macnihii maraakiib ilaalisa badahaagaad u baahan tahay. Yes, maraakiib waad u baahan tahay, laakiin imisaad u baahan tahay? Goormeed u baahan tahay? Dawladdii Siyaad Baraan xasuustaa mashruuca, macnihii marka dawladda ay la soo gasho mashruuca wuxuu keenayaa gawaadhi iyo cagaf cagafyo oo sanooyin 6 sano, 5 sano markay shaqeeyaan ama 2 sano, spare parts aan loo haynin. Haddii uu damo way dhammaatay makiinaddii, iyadoo cusubay dame, wax spare partsa ma leh, lacagtiina waa laga shubtay Soomaaliya. Macnihii qalab baahidaada aad u baahan tahay, laakiin baahidaada ka tan badan ayaa madaxa laguu gelinaya. Qalabkaasina dhaqaalaha waxaa macnihii looga goynayaa kii 30% adiga macnihii kugu soo aaday shidaalka ayaa dib lagaaga qaadanaya. Luflufkii soo harayna kuwa u dhow markaasi saxiixayaasha ah, madaxyaweynta ah ayaa boorsa ku shubanaya. Wuxuu noqonayaa dalka marka laba dabaqad, dabaqad sare iyo dabaqad hoose, dabaqad weliga taajira aan la gaaraynin iyo dabaqad hoose. Kenya iyo annaga ma isgaaraynaa? Weligan ma gaarayna. Marka dhaqaaliyan Kenya iyo annaga ma isgaaraynaa? Abadal aabidiin. Waayo dheri ninkii u dhow baa dheefta leh. Kenya iyadaaba shidaalka dhulkeeda laga dhoofin, iyadaa cayriinka la geyn, doomaha shaqada iyagaa murqa kuuskuusan, macnihii batroolka waxa qodaaya shirkadda, dadka caawinaya, dadka kala geynaya, dadka macnihii booyadaha kala raraaya iyada waay. Marka Kenya ogow, badda Soomaaliya ninka Kenyaatiga ah halka dollar uu ka qaato, haddii ma arkayse macnihii 20 sinti uu Soomaaliya geliyo, 80 sinti isagoo dhulka Soomaaliyeed jooga Kenya uu gelinaya. Marka ma gaari karna weligeen sistamka macnihii shidaalkan loo soo saaraayo waa. Shidaalkana waxaan ka noqonaynaa tusaale sida Yemen oo kale. Yemen shidaalka waa loo soo saaray. Maantay qaxooti sow ma ahan mise ma ahan Yemen? Baahi ma loo dhimanayaa mise looma dhimanayo? Yemen ma loo qaaraamaa mise looma qaaraamayo? Su'aashaasaan ku weydiinayaa. Shidaa waana dal shidaal leh ogow. Dad yaraa nool marka, dad yar ayaa bangiyada lacag ku shubanaya. Horta shidaalka xaalkiisu waa sidaas, Soomaalida ha ogaato. Percentage ku soo aadayana waan kuu sheegay. Qoladii Imaaraadka, tiimka mucaaradkaa waa laga adkaaday. Maalin dambe mucaarad Kenya ku shiri doona ma la arki doono. Qodobkaas inaa ogaataan muhiim jiddan waay. Wayna sii kala jabeen.
Waxaana bahashoo dhan ay ku foorartaa dhiiqadii looga baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, oo xataa ay u badan tahay haddii doorasho la yidhaahdo in laga reebo liiska, la yidhaahdo idinka isma sharixi kartaan, dagaal oogayaal baad ahaydeen, nimanka in Xamar xabadda ka dhacdo ciidamada abaabulay, qabiileeyey waa idinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaanba horey idinkugu sheegaayey wuu uga siibtay, ha inuu kor ka qaatuu rabay baan idin dhahay. Haddii Farmaajo iyo tiimkan Villa Soomaaliya laga reebo, mucaarad hadduu madaxweyne noqonaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu dhow. Qodobkaas isagaa meel ku qorta. Siyaasaddu way isbeddeli kartaa, laakiin qolyaha mucaaradka sheeganaya, haddii qof mucaarada madaxweyne uu noqonayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu dhow, inkastoo Qadar ay isdiidday. Laakiin macnihii waxaan waa way wareegi kartaa. Tartankan waxaa weeye codka waxaa meel ku ridaaya waa dad, quluubtoodana lama xukumi karo, Ilaahay baa xukumi kara. Xasan Sheekhba shalay waa laga adkaana, laisma lahayn. Farmaajaa si lama filaana tiimka Qadar uu soo baxay. Way dhici kartaa tiimka Qadar iyagoo guusha wada in qof mucaarada macnihii codka la siiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Farmaajo 99% iyadoo jacayl iyo nacayb aanay ahayn inuu soo noqday u badan tahay. Mucaaradkiina albaabada waa laga soo kala xiray. Tiimkan Villa Soomaaliya fadhiya ayay boqradeen Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Faransiiska, ee Ruushka, Turkiga iyo Qatar. Ra'iisul Wasaare Rooblana waxaa Sacuudiga loogu yeeray sidii Cali Maxamed Geediye, Cabdullaahi Yuusuf oo kale, in isaga iyo keligii taliya Farmaajo la iska horgeeyo, boorso lacaga la soo siiyo qabshax. Sheekadaasna sheeko maanta bilaabatay ma ahan. Bil kasta oo Ramadaan ayay u yeedhaan siyaasiyiinta, welibana marka xaaladdan ay tahay. Cabduqaasin Salaad Xasan oo dowladdii Carta madaxweyne ka ah iyo Cali Khaliif Gallaydh ayay sidaa ku sameeyeen Sacuudigu. Cali Khaliif Gallaydh ayaa Sacuudiga looga yeedhay, boorso lacagaa la soo siiyey, dowladdii ayuu si toosa uga hor yimaaday, waana tan ay burburtay dowladdii Cabdiqaasin, Imbagaati la aaday. Sidoo kale Cali Maxamed Geeddi oo taagan Cabdullaahi Yuusuf ayaa Sacuudiga looga yeedhay, $80 milyan bay soo siiyeen, lacag la sheegaayay 30 ilaa iyo 80. Waana tan Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geeddi ay isku dhaceen dowladda magaalada Baydhabo, waad og tihiin. Nuur Cadde macnihii yimaaday, kusimaha uu noqday Aadan Madoobe oo eelaayow eelaygu dhalay la dhihi doono markii la siray, oo Cali Maxamed Geeddi lacagtaasi uu ka soo qaaday Sacuudigu wiilkiisii diyaarad dusheeda aroos uu uga dhigtay. Ma been baan sheegaynaa? Aroos diyaarad 24 sac hawada ku jiraysa aroos uu u kireeyey. Marka sidaa awgeed macnihii Rooblana hadda wicitaanka waa sida, laakiin Rooble waa uu ka duwan yahay sidii Cali Maxamed Geeddi iyo Cali Khaliif Gallaydh. Rooble barnaamijkan loo dhiibay mana hawiyeyn karo, dhinacna ugama leexan karo. Markii la magacaabayey shuruudo adag baa meesha yaallay. Waxaa laga yaabaa kuwa Hawiyaha inay sirmaan, hawiyuusam ay sheekada u qaataan. Kaarkaasi hadda ma shaqayn karo, sababto ay tahay nabad sugid baa joogta dalka, koraa laga haystaa, sirdoon fara badan baa dhooban, qofkii iswaala xataa waa la dilayaa. Ani runtaa idiin sheegayaa. Sidoo kale baarlamanku furaha macnihii doorashadan weeye. Mursal baa meesha jooga. Haddii maanta isbeddel yar uu samayn maago, haddii Khayre 7 daqiiqa lagu riday, Rooble waxaa lagu ridi doonaa 2 daqiiqo oo aan waxba la jirin oo aan sarrifnayn. Kan lagu beddeli doonana hadduuba diyaarsan yahay, kan la keeni doono hadduu xumaado kan lagu sii beddeli doono wuu diyaarsan yahay. Ilaa iyo saddex ruux oo haddii mid walba midka kale uu xumaado oo qabiilayn uu keeno inuu dawladda ka hor yimaado uu isku dayo lagu beddelayaa diyaarsan. Marka sheekada way ka duwan tahay sidii Cali Maxamed Geeddi iyo Cali Khaliif Galaydh wakhtigiisii. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo Hawiye ah in ay lunsan yihiin weli kaarkaasi inay xoqdaan ay isku dayaayaan, bal Rooblow, bal Rooblow, bal Rooblow ay nafta kaga baxayso. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalahaasi, war Rooble dhuuqsada, siiba Habargidir. Xaqiiqada waad aragteen, Habargidir Abgaal wax uma oggola. Markaan runta u noqonno Hawiyaha gudihiisii, Abgaalna Habargidir wax uma oggola. Haddii ay wax isu oggol yihiin, Cali Maxamed Cali Mahdi markii madaxweyne uu noqday, Caydiid waad og tahay, wuu u diidey. Cali Caydiid way isu diideen. Haa, macnihii Cabdiqaasin waan ognahay. Muuse Suudi miday minay bac tahayna waan bajaynaa, minay bir tahayna waan la jiraynaa. Habargidir baa madaxweyne ahayd. Marka kollay Habargidir danteedu way fahmi doontaa, laakiin kuwa kaararka meelahan xoqxoqonaya, xumaan iyo samaan iyadoo aanay ahayn, nacayb iyo jacaylna aanay ahayn, sheekadaasi Sacuudiga waxba kama imaan doono. Sheekadaanna laba tiim waaye, dhaqaalaha Soomaaliyana lagu tartamayaa, madaxeenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeenna. Labada tiimna, tiimna Imaaraadka wata iyo Sacuudiga, waa tiimkan laga adkaaday. Tiimna waxaa wata Qatar iyo Amerikaan iyo Ingiriis iyo reer Yurub. Ogow, Imaaraadka waagii hore awood badan bay lahaayeen, laakiin reer Yurub bay isku dhaceen. Waatan ciidamadoodu ay kala baxeen iyo taakulayntaay siinaayeen Libiya, ayna doonayaan in Turkiga ay la heshiiyaan oo ay ka doonayaan kursiga golaha joogtada ah ee wareega sanadkiiba labadii sano miya hal mar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan joogto ah iyo 15 aan joogto ahayn weeye. Waxaa la yidhahdaa shanta joogtada ah, permanent members, waa Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Ingiriiska. Waa shanta fiitada leh. Shanta aan joogtada ahaynna shanta qaaradood, Afrika, Aasiya, Amerika, Yurub, Austraaliya ayaa loo qaybiyaa labadii sanaba mar. Afrika saddex ay leedahay qiyaastii. Marka Aasiya sidoo kale way ku kaltamaan. Imaaraadka marka sumcaddeeda inay soo celiso kursigaasi joogtada aan ahayn ee Qaramada Midoobay ayay u ordaysaa. Turkiga inay la heshiisay rabtaa, cod ay ka hesho. Libiya waatan ay ka soo dhammaatay. Yemen saldhigyada way ka baxday. Halka loo yaqaano Casab oo Eritariya ah saldhiggii way xirtay, way ka baxday. Marka halkaana macnihii Imaaraadka uu gadaal u siibanayo waa dareemi karaysaa. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kiiskiisii meeshaas ayuu marayaa. Ducadana ma reebbana, maamulkan Allah wata. Ilaahay wuxuusan dhihinna maba dhacaanba adduunyadan. Wuxuu oggolaaday cid diidi kartaana ma jiro. Ducadana waa hubka ugu culus ee qofka mu'minka uu leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka, waan idinka waaninaynaa, idinkuna waaninaynaa wada jir. Waxaan idinka waaninaynaa shiiqaasi dhibaato uusan u socon inuu sameeyo. Bannaanka hadduu soo baxo, Baydhabuu ka dagaalamaa iyo ma arkayse macnihii xabaduu ridaa iyo sheekooyinkaasi Digil iyo Miriflow, warkaasi nooma dhahna. War Digil iyo Miriflana ma ahan. Shiiqa shalay sidaasaa mar lagu dhibaateeyey, ka joogsada. Intaasaan idin macnihii ku soo koobi doonaa. Galab wanaagsan, inta afurtayna afur wanaagsan. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembi waalidkeenna uu dhaafo, walaalaheenna uu dhaafo, inta dulmiga waddana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Soomaali shanta qaaradood meel walba mayga iyo maxaaga way dhibaatootay. War dalkeeda inay u dad noqoto, is ixtiraamto, is oggolaato, wax dhaama la waah. Haddii sidaa aan la yeelinna, dhibkan Ilaahay qiyaamaha wuu nahaysan doonaa. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: hoosta isaga gargaara, anna markaasaan kor idinkaga gargaaraya. Soomaalidu ha is oggolaato. Soomaali haddaysan is oggolaanin, yaa cid is oggolaysiin kartaa ma jiro. Is oggolaantana waxay ka imaanaysaa qof walba gobolkiisa iyo dhulkiisii iyo gurigiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii in lagu xishmadeeyo oo la isla noolaado oo la is oggolaado. Sidaasi waa inaan ku dhaqaaqnaa, Soomaaliyey. Haddii kale sooshaal iyo waxaan u dhammaan doonnaa miska xanuun iyo miskax barar, diin la'aan iyo habow iyo macnihii dabajirnimo iyo daranyo ayaan u dhammaan doonnaa. Qodob aanan rabin inaan sheego ayaan ku dari lahaa, laakiin waan ka gaabsan doonaa. Culimmada lugaysa Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya ma sii joogi doonaan? Qorshaha fog Allayleh maya. Intaasaan ku soo koobi doonaa hadalkaasi. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xaq jooga noqo. Walaalka hadduu gar daran yahay u sheeg, war waad gar daran tahay dhe. Haddii laga qaldan yahay garab istaag, si xaqsoor leh mar walba u dhaqan.
Soomaaliyow, maay iyo maxaa ow, dhulkan qof walba meesha uu ka degan yahay Ilaahay makansiiyey ha lagu ixtiraamo. Cayda iyo isquuska iyo yasmada meelna aanay gaaraynin, waxbana aan lagu gaaraynin, oo dhammaanteenna ajanabi aan hoos fadhinno, si aan uga baxnana annagoo tawxiidka haysanna, laa ilaaha ila Allahu Muxammadda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa in aan isu raalli noqonnaa, isna oggolaannaa, isla markaana dalkeenna inaan wax ka soo saaranno, dhididno, waa inaan oggolaannaa. Wax soo saarka dalkeenna waa inaan ku faannaa, inaan ka faanno maaha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, tawfiiqda Allahna waafajiyo, idama le jannatul firdowsa.